Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif oo iska diiday dalab culus oo markaas hordhigay Fahad Yaasiin. Sheekh Shariif oo iska diiday dalab cusub oo hordhigay Fahad Yaasiin. Warar kalenu barnaamijka idinkugu soo gudbin doona haddii Alaa ogolaado waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin waxa uu diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi, xilli la sheegay in fatahaad ay ka dhacday qeybo ka mida gobolkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa dowladda federaal ku bogaadiyey heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ay markaasi wada sixdeen. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay, ayaa digniin culus waxa uu diray mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Haddaba guddoomiyaha degmadaasi ayaa hay-adaha ugu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimaha fatahaadda, haddii kalena ay markaasi la kulmayaan cawaaqib xumo kala duwan. Haddaba waatan warbixina arrintaasi la xiriirta.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin kama dambaysa u diray hay-ada la sheegay inay si sharci darra ah uga howlgalaan gudaha degmadaasi. Ku dhowaad 14 hay-adood oo la sheegay inay hoos tagaan maamulka Hirshabeelle, islamarkaana aysan ka warqabin maamulka degmada Mahadaay, ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey howlgallo sharci darraa ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, siiba degmada Mahadaay. Hay-adahan ayaa la sheegay inay gargaaro kala duwan gaarsiiyeen dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaase hay-adahan lagu eedeynayaa in sidii looga baahnaa aysan dadkaasi u gaarsiin gargaarkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xiriir la soo sameeyey idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in cabashada ay ka qabaan hay-adahaasi ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, isagoo dhinaca kale sheegay inaysan marna u dulqaadan doonin in iyagu waxaysan ka warqabin laga samaysto gudaha degmadaasi. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu farta ku goday laba hay-adood oo uu sheegay in ay maalmahanba ka dhaga adeegayeen amarada ka soo baxaya maamulka degmada Mahaday, isagoo sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan.
Waa mahadsantihiin. Sax waayey, dadka waxay sheegaan inay u doonaan, ay donorsku ay wax u doonaan, ay dadka tabaalayso u gargaaraan ayay doonaan. Bilcagsi waaye, ikaa ku doonta uma doonaan. Cid hadda oo dalka joogta iska daayay, kuwa dibadaha jooga waa ogyihiin waxa dalka ka jira, wax qarsan ma jiraan. Sida badan waxay sameeyaan, hadda biyahan waxay ku jiraayaan 3 bil, 4 bilo hadda dhimanay meesha ku jiraayaan. Waa naqaanaa hay'adihii survey intaas ku samaynayaan, waa marayaan, report ay samaynayaan, waa monitor ay soo dirayaan, waa soo dabagelayaan. Markay intaas ku dhammaato oo dadku qalal helaan oo ay qofti maa ku jirto waayeela iyo cunuga laga soo bixi kara kadib oo cardhulku qalalo, ayay waxay leeyihiin wax gaarsiiyeynaa. Dadkuna hadda wax la gaarsiiya u baahan yihiin. Madaxda saraa oga dalka ugu sarreysa, tan hoose anigoo kalaa og, inta udhaxaysa og, hadday ahaa leedahay federaal iyo hadday ahaa leedahay stateda, intaba ogyihiin. Laakiin dadkaasu dad iika wax dadka ku doonta waayo, dad u doona maahan. Xaqiiqda saas waay.
Hay-ado badan oo laga leeyahay Qaramada Midoobay, islamarkaana hoos yimaada hay-ada fadhigoodu yahay magaalada tan Muqdisho, ayaa hadda waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dariska ah ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaasoo saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegana waxa uuna noqonayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gaaray dalka Kenya, islamarkaasina heshiis uu la galay dowladda Kenya, kaasi oo ku aadan in xiriirkii xumaaday dib loo soo celiyo lagana wada shaqeeyo arrimaha danta ugu jirto labada dowladood. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo markaasi ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku bogaadiyey heshiiska ay la saxiixatay dowladda Kenya. Xilli uu ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho waxaa hadaladiisi ka mid ah xildhibaanka.
Tahay waxaan hadda maanta fursad aan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo ay sabab ahayd arrinta Baddeena oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga ah oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marna habaabiso, waxa ay isku daya inay qalqalgeliso xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Waxay istiri Soomaaliya waa nugushahay oo xilli xun bay ku jirtaa, sidaa darteed waa looga faa'iidaysan karin. Laakiin waxaa nasiib wanaaga dowladda Soomaaliya inay iyaduna ay fahamtay ujeedka ay Kenya ka leedahay xiriirka iyo calaaqaadka dhankeeda micnaha ka xumaaday. Waxaa marka nasiib wanaaga intaa inaad la socotaan baan filahayaa in shirkii doraad ka dhacay halka labada madaxweyne ee dood dheer kadib warmurtiyeedka nuxurkiisu wuxuu ahaa in calaaqaadkii dib loo soo celiyo sidii uu ahaan jiray ka hor dhowrkii bilood intii aan micnaha uusan xumaan. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ahaa in diyaaradihii Xamar ka tegi jiray oo Wajeer mari jiray mar dambe aysan marayn, diyaaraha iyagu ay toos uga degayaan Nairobi, iyo shacabka Soomaalida iyaguna marka ay tagaan Nairobi in fiisaha ay ku qaadanayaan marka ay tagaan. Waxaa intaa dheeraa oo runtii madaxweynaha iyagu oo hadalkiisa uu ku soo qatay, marka laga soo tago afgobaadsiga iyo hadallada wanaagga oo siyaasadeed oo aad uga mahad celiyey Soomaaliya Kenya sida ay u soo dhoweysay shacabka iyaga qaxootiga ah, sida ay shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah micnaha ugu nabadgaleen Kenya oo ay hantidooda iyo maalkooda inta ay geliyeen. Marka laga soo tago intaa kadib, nuxurku wuxuu ahaa, waxaan su-aasha la weydiinaya waxa weeye sidaad u aragtaa? Waxaan u arkaa inuu ahaa safar guula. Waxaan u arkaa in dan uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nuxurku ahaa un wax kale ma ahayn oo aan runtii aad indhaha iyaga u soo jiitay waxay ahayd marka madaxweynuhu hadalkiisa, Madaxweyne Farmaajo, soo xirahayay, wuxuu yidhi, weliba af Ingiriisku ku yidhi, aniguna sidaad la socotaan waxaan isku turjumaa Ingiriiska iyo af Soomaaliga. Af Ingiriisna wuxuu ku yidhi, "The ICJ issue will not affect the bilateral agreement between the two countries," oo macnaheedu yahay arrinta dacwada badda ee la taalla Hague saamayn kuma yeelan doonto xiriirka labada dal. Intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib daraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social mediahu sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha hadduu arrin qalad ah, weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhaweedna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaraa ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladdii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacda oo runtii hadda dadkan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay baa waxaa la ii sheegay nin adigu markaa dacaydeynhayay in nin nabad sugidda u shaqaynhayay uu soo qabtay nin gaalah. Gaalkii marka uu soo qabtay maxkamaddii la keenay. Maxkamaddii marka la keenay ayaa waxaa la yidhi, ninka kan maxaad ku soo xirtay? Ninkan waxaan ku soo xiray buu yidhi jaajuus Amerikaana weeye, waxa uu war buu lalinayay. Oo warku muxuu ahaa? Warku wuxuu ahaa war Soomaaliya ka dhan ah. Luqadee ku hadlayaa la yidhi? Luqadda af Ingiriiska ayuu ku hadlaya. Waxaad noo sheegtaa intii uu micnaha ina warka ku lalinahayay. War waanu garanaynaa, luqadda Ingiriiska niman garanayn buu ahaa. Marka dhibka jira waxa weeye oo Soomaalida inta badanna haysta, arrinta micnaha siday tahay inaan micnaha loo abaarayn. Mucaarad iyo muxaafidba marka ay timaado arrin qaran oo national interest ah, waxaa habboon in isku meel looga soo wada jeesto. Waxaa judhii bay soo tiray oo aan micnaha la socday oo aniguba micnaha aan aad u danaynhayo, anoo khudbada labada madaxweyne dhegaysanhaya ayaa waxaa dhacday, waxaa lai soo diray Twitter oo la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda gabadhan Juuma la yidhaahdo waxay leedahay labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in kayskii badda dib loola soo laabto oo si wanaaga lagu dhammeeyo arrinta iyadaa. Micnaha haddii khudbadii madaxweynaha ma dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la bogaadiyo Waxa wanaagsan marka la qabto, anigu TV-gana waxaad i weydiisaan dhowr jeer, ma mucaarad baa tahay mase muxaafid baa tahay? Waxaan idiin sheegoon dhowr jeer idin yidhi in anigu aan ahay nin dhexdhexaad oo wanaag hadduu arkana wanaagga sheega, xumaan hadduu arkana xumaanta sheega, dhaliisha ah. Waxaa budulka genyada jeeda loogu baxshaa oo wax tusidayadu taas weeye. Marka waxaan leeyahay, waanu sheegaynaa dowladda, waa ku bogaadinaynaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar runtii guul ayuu ahaa. Waxaan leeyahay waa xiriir ka yimi weliba dhanka Kenya, baahi ay u qabtay awgeed. Maxaa yeelay Kenya waxay dhaqaalaha adduunka de waad la socotaa, dalxiisku marka loo tago oo dalalka loo tagaa waa lagu tartamaa. Boqolaal qof ayaa maalintii Xamar inta ka tagta micnaha Kenya tegi jirtay. Dadkii waa istaageen. Soomaalidu haddee waa dad micnaha u samaysan ganacsiga, waa ka guureen Kenya oo ilaa Turkiga ilaa Etoobiya ayaa micnaha la wadaaday. Kenya culays bay halkaa ka dareentay. Marka iyadaa nuglayd oo heshiiskan aad u danaynaysay, danteedana ka dhex aragtay. Wasiirka ganacsiga ee Kenya maruu golaha wasiirada la hadlaayey, waxaan ka warhayaa inuu yidhi dhaqaalaha iyagu hoos buu u dhacay, maxaa yeelay Soomaaliya dhaqaalihii nooga imaan jiray micnaha waa naga wareegay. Marka waxaan leeyahay waa baahanahay baktiga looma cuno. Guul baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Xaqu hadduu qaraaraya soo qotami maan anigana intaas.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska diiday dalab uu hordhigay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhowla ah dowladda Qatar. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa si hoose inoogu sheegay in waxyaabaha uu Fahad Yaasiin Sheekh Shariif, waa hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, kala hadlay ay ka mid ahaayeen in xukuumadda lagala shaqeeyo sidii muddo kororsi ay u samayn lahayd oo ku siman muddo 2 sana. Arrintani ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu u sababeeyey in dowladda uu hogaamiyo Farmaajo ay wajahayso culays siyaasadeed oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaasina loo baahan yahay in wakhti dheeraada ay hesho sidii loo soo dhammaystiri lahaa qodobada dastuuriga ee loo doortay, sida doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda iyo dardargelinta qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa diiday dalabkaasi, isagoo meesha ka saaray inay jiraan wax la yidhaahdo muddo kororsi, loona baahan yahay in xukuumaddu ay doorasho wakhtigeeda loogu talagalay ku qabato. Macadda ilaa iyo haatan nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa, balse waxaa jira guuxa ah in dowladdu ay damacsan tahay in magaalooyinka nabadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku qabato doorasho qof iyo coda, iyadoo isku keenaysa dhalinyaro kooban oo lasoo xulay. Xoogaga wadaniyiinta ayaa loo badinayaa in dowladdu ay ku gasho doorasho si mar kale u noqdo madaxweyne Farmaajo inuu hogaamiyo dalka muddo 4 sano oo kale. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.